Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Taariikhda miilaadigu waa 30-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waa tahay, dhinacan iyo Sanaag waddada bariga ka soo gasha waxaa saaka lagu soo dhoweeyey ergadii nabadeynta ka soo qaybgelaysay ee beesha Warsangeli gogoshii ay dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada u daadisay magaalada Ceerigaabo. Waayahay, waftidaa iyo madaxda hogaaminaysa iyo tirada ay ka kooban yihiin iyo magacyadooda waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu isla soo qaadi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal dabadeed ku maqnaa, muxuu la kulmay dhinacan iyo maxaabiistii maxaa ka soo kordhay? Qodobada iyo qodobo kaleba waa isku taagi doonaa. Share garee barnaamijka, subscribe dheh haddii aanad horey ila joogin, like tana saar, commentiga aragtidaada kaga soo dhiibi. Aynu ku horreynay dhinacan iyo magaaladii Ceerigaabo, waddada dhinaca bariga ka soo gasha waxaa saaka lagu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan toddoba xubnood oo ay soo xusheen beeshii Warsangeli, kana qaybgeli doona gogashii nabadeynta ee markii labaad la dhigay magaalada Ceerigaabo, iyadoo uu horseedayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waayahay, waftidaa saaka waxaa lagu soo dhoweeyey, sida aad ogeydeenba, fagaaraha magaalada Ceerigaabo dhinaca bariga. Waftidaasi inta hogaaminaysay amaba hogaanka halkan lagu soo xusay waxaa ka mid a toddoba xubnood oo uu hogaaminayo Boqor Gacma Yare, magacyadoodana aan idinla wadaagi doono. Balse waftidaas waxaa aragti kaga soo dhiibataan sidii looga baahnaa ama ciddii looga baahnaa ee reerka masiirkooda ka talinayay meesha ma marayaan mise qaybo ka mid ah ayaa maraya. Waxaa jira dadku waa kala deegaan oo waa kala degmooyin oo haddana waa isku beel. Waxaa jira haddaba boqor kaste iyo caaqil kastaaba cid buu matalaa isagoo beel ahaan ku matalaya guud ahaanse, laakiin beesha masiirkeeda cidda go'aamisa waa cid magac toosa ku suntan amaba loo daba fadhiisto. Bal haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa magacyada iyo deegaamada ay ka yimaadeen. Waayahay, horta ugu horreyn waftidaa waxaa hogaaminayay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacma Yare oo kasoo jeeda degmada Yube, Caaqil Sharmaarke Warsame Dalmar, Caaqil Xuseen Xasan Korsay, Oday Siciid Maxamuud Ismaaciil, Caaqil Cabdi Qani Qalbi, Guurti Jaamac Salaad, Caaqil Cabdicasiis Qaalib, Jiif Caaqil Jaamac Carab. Niman yahow, horta toddobadaa oday ee aan idiin soo magacaabay nin waliba title-ka uu sito ayaa horta loo soo xushay ergada beesha Warsangeli ee gugasha nabeedda kasoo qeyb gelaysa. Sidaa ogtihiin, Ceerigaabo afar beelood baa wada dega. Afarta beelood laba waa ka maqan yihiin, labana waa degan yihiin. Waxaa jirta ergada Warsangeli maanta ka socota waxaa hogaaminaya Boqor Gacma Yare, waana nin karti u leh. Haddaba wuxuu ka socdaa isagu beesha Nuux Cumar, gaar ahaana degmada Yube, waa mas-uulka ugu sarreeya ee deegaanka ka soo jeeda. Ee kuwo kale oo xubnahana soo magacaabay ka mid ahna degmada Yube laftigeeday ka socdaan. Odayaashan kolley sida inta aan garanayo iyo inta xogogaalku noo sheegayba waxay u gudan yihiin Nuux Cumar. Nuux Cumar horta marka horeba Warsangeli Nuux Isaaq bay u yaqaaneenba. Haddaba si kastaba ha ahaatee, ma ku filan tahay ergada Warsangeli maanta ama nabadaynta laga doonayo beesha Warsangeli? Ma ku filan yihiin oo xilkaa loo soo igmaday ma ku dhan yihiinoo ma ku go'aan? Sidaan aaminsanahay anigu maya. Waxaa jirta maanta nimankii Dubays loola jiray, nin keliya ama caaqil ha noqdo ama boqor ha noqdo ama suldaan ha noqdee, nin kastaaba title kasta ha lahaadee inaanan nin halkan kaga xusin. Waxaase jirta ergo ka soo horreysay amaba rag ka soo horreeyey amaba markii horeba aan teginba, iyagoo kaba bixin magaalada Ceerigaabo, oo sulaadiin iyo caaqil laba leh, kuwo iyagu xagga wafdida Hargeysaba la socday oo la wada garanayo oo Ceerigaabo kusoo horreeya, beesha Warsangelina ka tirsan, laakiin ka siyaasad ahaan Somaliland taageersanaa markii horeba. Haddaba waxa weeye reerka la yidhaha Warsangeli saddex tuumbo inay tallaashaan looma baahna.
Shalay toole ninka ergada Laascaanood ka qayb galay ee boqorka iyo isimka iyo ugaaska sheeganaya amaba ahba, waxa weeye dee boqorkan kale in adeerkii un soo maaha. Maanta shuruud lagagama dhigi karo Warsangeli oo dhan baa loo baahan yahay, oo intay shiraan mentalitigooda cid u soo dhiibta oo ergada ka soo qayb gala iyaga oo afkaar isku raacsan. Waa qodoba taa la wada heli maayo. Waxaa kale oo jirta beeshii Dhulbahante cid ma laga hayaa? Gogasha nabaddu waxay u taallaa wixii Ceerigaabo digi jiray oo dhan, cid ma laga hayaa? Taasina waa su-aal isweydiin leh, waayo hal nin hadduu ka soo qayb galo oo degmooyinka iyo tuulooyinka ku dhow Ceerigaabo ama ka tirsana, walow kaana caaqila ha noqdee, waa xubin joogtaa weeye. Taa markaan halkaa kaga gudbo, beelihii bariga iyo ergooyinka u soconaysay oo qaybo ka mid a ay hordhacooda yimaadeen, labada beelood ee galbeedka Sanaag iyo Sanaag gacanta ku haya yaa uga qaybgelaya? Ma Jamhuuriyadda Somaliland baa dowlad ahaan nabadgelyadan gogasha u dhigtay oo isugu yeedhaysa? Ma beelahaa sidooda u heshiinaya oo afkaar iyo qodobo Sanaag ku kooban oo ay ku wada dhaqmayaan soo saaraya? Taasina waa mid isweydiin leh. Waxaa jira wax hoosaaso la yidhaaho. Hoosaaso, hoosaasadu waxay ka dhalataa nin nabad kula qaatay walaalkii. Hadduu ku yidhaaha anigu ma ogoli, maxay soo baxaysaa? Horta degmada Yubbe la yidhaahaa awalba Ceerigaaba kama fogeen. Reerka la yahaa Warsangelina awalba dagaal maynaan wadagelin, dagaal maynaan wadagelin, colaadina inama dhex marin. Balse laakiin magac la yidhaaho hartinimo ayaa horta magaaladan Ceerigaabo ay kaga baxeen. Taasina waxa weeye hartida wuu ka soo jeedaa waa dagaal se, laakiin maanta heshiis nabadayna oo laysku xaal marinayo, laysku xog siinayo oo laysku mag siinayo inama dhex marin. Waxaase jirta dadku markay nabadayn doonayaan deegaamay kala leeyihiin. Nabadgelyada Warsangeli ma deegaanka Nuux Cumar oo keliyabaa laga saxeexayaa, mise Warsangeli oo dhammaantooda shuruudaha iyo go'aamada laga soo saaro gogashaa nabadaynta waxa ay khusaysaa Warsangeli oo dhan? Taasina waa su-aal dul hooganaysa gogasha nabadaynta. Dhulbahante maanta isaga waxay ila tahay in aanu gogasha nabadaynta soo hunguraynin, waayo nabadgelyo uma baahnaba dee Dhulbahante. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku hayo, uma baahna nabadgelyo. Raggii ka talin jirayna kama talinayaanba maanta, hadday boqorro tahay hadday isima tahayba waa laga faramaroojiyey maanta oo iyagaabaan tashan karin, waaba se cid ay la tashadaan nimanka Warsangeli. Haddaba mid keliya baan ugu noqonayaa, waxa weeye shalay toole maynaan colloobin oo Ceerigaabo laguma colloobin oo kumayna dagaalamin, kumayna kala qaxin. Waxa maanta aad u timaadeenna waa nabadgelyadii aad ku nooladeen, iyadoo awalba waddadu furnayd oo ciddii doonaysay bay imanaysay. Ninkii maqnaa isagaa iska maqnaa, colaad Warsangeli naguma jirin annaga. Marka laga reebo afkaar siyaasadeed oo dadku kala duwan yihiin, amaba xildhibaan maanta kasoo jeeda hadduu doono Muqdisho oo kale Warsangelina ku matalaya magac sida Geesood oo kale, taasi waa afkaar siyaasiya. Laakiin afkaarta deegaan ahaan iyo dhaqan ahaan iyo masiir ahaan kumaynaan culuubin haddaad tihiin Warsangeli. Iminkana waxa weeye dadku waayeel iyo dhallinyaray kala leeyihiin, oo waayeelku marka horeba nabadgelyadoodu ma fogeen, waxaase lagu kala duwanaa afkaarta siyaasadeed. Dhallinyarada se laakiin ilmaadeerayaalo waxaa jirta hanoo hoosaasinine deegaanka iminka Yube iyo u dhexeeya Baran imise baabuur baa nalagaga dhacay, iyadoo layidhi Warsangeli dhulkiisu waa nabad. Imise rag baa nalagaga afduubtay annagoo Warsangeli isku halayntiisa iyo kalsoonidiisa halkaa gaadiidkayga ku maro. Nabadgelyada waxa la yidhaaho iyo colaaddu sumad bay kala leeyihiin. Deegaanka ugu sokeeya amaba nimanka Nuux Cumar ka socda ee maanta Boqor Gacmayar hogaaminayo ma aha ragaanu nabadgelyo isku afgaran waayeyno iyo ragaanu isdiidanahay. Waxaase laakiin meesha taalla shuruudaha iyo go'aamada ka soo baxa shirkaa gogasha nabadeynta ma Warsangeli bay khuseeyaan mise Boqor Gacmayare iyo inta ay u taliyo ayay khuseeyaan? Waa su-aasha dul hoganaysa gogashaa nabadeynta.
Idinkuna ka soo taliya oo bal commentiga kusoo qora. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalla, sida aad ka warqabtaan, wuxuu ku joogaa wadamada Carabta. Shirkii uu ka qaybgelayeyna si toosa amaba rasmiya ayuu ugu jiraa. Waxyaabaha uu ka keeni doonana kama hordhacayno. Waan idin salaamayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay nabadgelyo.